Nabaddu waa ku baaqaynaa, waa ku baaqaynaa, waa muqadasaan leenahay, waa ku ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inaad qaadataan codsigaas. Gaar ahaan waxaa la yidhi laba qofood qofkii qori wataa hor xanaaqa. Dhallinyarada hubaysan ee runtii qoriga iyo tababarka ay wataanba ay iska caddahay ciddii loo tababaray. Waxaanu leenahay cid aan ciddii laydiin tababaray ee laydiin qalabeeyo ahayn iyaan muxuu ahay amare qallafsan iyo damac kale idin saamayn, waa idinkaga digaynaa. Hadda ka hor marka laga reebo dhacdooyin yaryarna waa idinku ammaanaynaa. Qodobkaas waxaan rabnaa nabadda inaan sidaa niraahno kaga hadalno halkan. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq iyo codsi iyo soo jeedin iyo dalab laga sugaya inay tahay uga dirno dowladdeenna Soomaaliyeed ee federaalka ee ay madaxda ka yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaha labada baarlamaan, labada aqal ay ugu sarreeyaan iyo hay-adahooda kala duwan. Waxaan leenahay taariikh 13-kii bishaan labaad dadkii lagu maalin dheershay Gurceel iyo Dhuusamareeb intii ka dhaxaysa waa in raaligelin dowladdu ka bixisaa. Waa ku celinaynaa, wakti baanu gelinay, muddaa laga joogaa. Waxaanu isleyn dowladdu iyadaa isgara doonta kana soo jawaabi doonta. Mar kastaba dad qaran jecel oo dowlad jecel oo xanafta ka dhowra baan jecelnahay inaan ahaano, horena u ahayn. Waxay qasab nooga dhigtay inaan maanta codsanno oo aan ka jawaabno dadkaa apologies in laga bixiyo. Dadkaa ma mudnayn, waqti badan ma gelinaayo, waanu isla arkaynay sidii wax u dhaceen. Waxaanu codsanaynaa arrintaa apologies in laga baxsho. Saddex, qodobkeenna saddexaad waxaan kula hadlaynaa bahweynta beesha Cayr. Waxaan leenahay sisina isaga kaana daadatay runtii kaambaynkii iyo waxaa iska kaana dhex galay iyo go'aanka gaarista beesha. Waxaana dareemaynaa inaan u baahin qabno in go'aanka gaaris beesheenna la helo, inaanu u turno walaalaha kale ee Galmudug nagala dhaxayso, runtii inaan u turno curatinimadeenna iyo baaxaddeenna, inaanu u turno gogoshii aan ku soo dhoweynay reer Galmudug. Waxaanu ku baaqaynaa go'aankeenna bahda dhaqanka. Hadda waxaan dareemaynaa inuu labadoo meelood iyo saddex ku kala shiray, hal meela inaan ku shirno. Waxaan caddaynaynaa oon ummadda Soomaaliyeed oo nagu wareertay oo qaar uu magaca nala wadaago, oo qaar uu maamulka nala wadaago, oo qaar meelo kala duwan oo arrinteenna ka daawanayo, oo qaar aan hubno inuu nala yaaban yahay, waxaanu u caddaynaynaa dhaqan go'aanka gaarisle ee beesha Cayr ee Ugaas Xasan aan ahayn inuusan jirin. War ma beenaan sheegaya amaan been sheegaya? Nin beeshu ay tiri wargeedka noo tag, laakiin go'aan aan loo idman maahan, boqorka Ugaas Xasan cidaan ahayn miyaa go'aan iska leh? Soo xaqiiqo maahan in dad kaambeynkii iyo go'aanka gaaristii isaga daranta? Dadkaas aad maqlaysaan markhaati furkaas waa u baaqaynaa. Waxba ma kala ihin, waxbaanu wada leenahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo Ilaahayna garansiiya aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, ilaa aan meel isugu nimaadno ee dhaqankii Cayr ee rasmiya iyo daday arrinta u idmadeen oo lagama maarmaan u ah go'aan beesha ay soo saaraanna, waxaanu caddaynaynaa wax allaale wixii ama hore loogu hadlay ama dib loogu hadlay inay been yihiin ee aysan ahayn go'aan beesha. Waxaan rabnaa inaan caddayno annagaa isdhacnay, annagaa wax isu quuri weynay, annagaa garab saartayaal naga dilaaceen, annagaa dadkii aan niri warankiina ku xabkaysta ilmaha diraacda ugala soo baxa ay ismoodeen inaan masiirkii beesha u dirnay, annagaa wax naga hallaabeen. Adeerayaalow, aan isu xaqiijinay, isu kaana keena.
Waxaan u sheegaynaa annagu reero nabadeed baana, annagu laaluush kuma shaqayno, eexna kuma shaqayno, ballanfuryo kuma shaqayno, qof garab saarasho kuma shaqayno. Waxaan ku shaqaynaa cabsi Ilaahay iyo ummaddayada shacabkaa cisigeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda inaan ilaalino, waxay xaq u leeyihiinna inaan u qaadno ama u tilmaanno. Haddii aanna u qaadi karinna inaan u tilmaanno meeshii ka jirto, haddii aan u qaadi karnana aan u qaadno ee ayaga gaarsiino. Inaan dhexdooda ku majalaanino ma rabno, inaan dhexdooda meeshii aan ka soo qaadnay iyo meel ayagii aan gaarsiisnayn inaan ku isticmaalno ama aan ku qaybino ama aan ku qorshayno ma rabno. Ujeeddadana taas maaha.
Amniga deegaanka Galmudug waa lama taabtaan, ballantayadu waa taas.
Dadka waxaa la yidhi qodobo yara lasoo gaabsho, inaan badiyana ma rabo. Waxaan rabaa saddex qodobo yaryar inaan taabto, raggii horena badi uga hadlay. Marka waxaan leeyahay marka hore Cayr nimanka la yidhaha Maxamed Madarkicis oo jooga dalka ama dibad joogo, tala ka geli kara oo ka hadli kara oo wax garanaya, in la wada hadlo, nabad in lagu soo celiyo, nabad laga dhigo dhulka si nabadgelyo ay ku timaado. Inta laga wada hadlo nabad lagu soo celiyo, ka wada hadalno, nabad laga iclaansho wadanka. Xabad baan diidannahay, nabadaan rabnaa, dagaal ma rabno. Waxaa la yidhi meel reebaadiya kama liidan, waxaa la ri kaa qaaday ri kuma siino. Dad inaan layno dad uma iman. Dadka qalabka sida waxaan leeyahay oo ciidamada ama magaciisiya, dagaalka waxaa loo tabcada wax aad haydaan Shabaab waad ogtihiinoo waa lagula dagaala, waana looga adkaada, dalkana waa laga bixiyey. 18-ka gobol, gobol maanta ammaan ka jiro oo ka sugan yahay waxaa ka jira gobolka Galmudug. Wax nasiib darraa oon ka codsanaynaa dowladda federaalka, oon ka codsanaynaa haddii jirto midda Galmudug, aan ka codsanaynaa beesha caalamka, aan ka codsanaynaa wax allaale muslim iyo gaalaba, aan ka codsanaynaa dadkii dagaalkii Shabaab ku jiisoobay, dadkii ku agoontoobay, dadkii mataqaanaa dhibku ku soo gaaray inaan maanta la qaxin. Gaadiid ma haystaan, luga kuma soco karaan. Agoontii iyo aanfadii dadkii ay inta Shabaab soo marsiiyey wadayaal dhulka bilqan, inaan qax dambe la gelin, xabad dambena aan laga ridin, aan dowladda federaalka ka cabsanayna, aan ka codsanayna iyo caalamkaba. Xabadaanaan rabin, waanaan u socon. Waxaan jecelnahay wax allaale wixii naga halaysan in lagu dhammeeyo wadahadal iyo afgarad. Beesha saasaan leeyahay. 10-ka kaleoo beelood oo nala joogta waxaan ka codsanaa inay raalli ahaadaan haddii qalad lagu sameeyo oo isleeyihiin waa laydinku gef. Gef maahan, xoogaa waxbaa naga qaldan, waa isa sixi doonaa, waana isu soo dhici doonaa. Inay dul qaataan oy samraan oo sidaas nagu sugaanna waa codsanaynaa.
Arrintan waa ceel yeelatay, dadkan waa la arkay, dad sharaf leh oo xaqooda doonaya oo nina dulminayn oo cid sadkeed aan rabin oo degaan kale aan ku duulayn weeye. Waxa weeye ah shahaado ku dirir weeye wixii hadda ka dambeeya. Yaan la moodin dadku inuu iska aamusnaaha. Waxa weeye wuxuu yidhi kan kan ka goo, kana kan ka qari, kana kan ka dhac, afquruna ma oga laygu maamulma oday horaa yidhi. Midda kale, wixii ay soo mareen oo jihaad ahaa oo ay adigu Ilaahay idinka maalkoodii iyo ilmahoodii ama ku dhinteen, maalkoodiina ku burburay, waxna ay jiis ayagu yihiin guryaha ay gurguuranhayaan, intaas nabaddii laga shaqaynayay muddo badanna la arkay oo caalamkuna arkay, adduunkuna arkay, dowladaha dhexena arkeen, deriskuna arkay, in inta diyaarad loo soo raaco la yidhaha adeer keenta iyo ka har, wax suuragala maaha. Ha la ogaado oo aad soo dhalisay, nabad baad noqotay, meel aan caanaha ku cabo oo aan adigu Ilaahay idinkii islaamahayga kula sheekaysto oo barwaaqahoo nabada weeye. Markaad u aragteen haddana inaad ku darataan wax allaale wixii maamulahaa iyo wixii xilahaay, suuragal maahan. Ogaada, waxaa la rabaa adeerayaal, ogolaada bahasha, qaybta ogolaada, dhulka dhiga. Xaruuri xaqaynay baa la yidhi. Ninku hadduu hadalka oo kulayl ku yidhaah xaqdarru arkay, waxaad yeelaysaan aqli waa leedihin, waayo arag waa tihiin, ma dhoohnidin. Halkaa dhiga meesha nabadda adigu timideen, u ogolaada inay qaybtooda helaan, dastuurkooda helaan, nabadooda helaan, tashigooda helaan. U ogolaada, kor how haynine ogolaada. Taas waa midaas, intaasaan uga gudbahayaa. Waxaa soo haray Ayr. Ayr waa qani, aqli waa u qani, hanti waa u qani, degaan waa u qani. Saaka in maaragtay adigu Ilahay idankii taladoodii la kala qariyo oo dhufays la geliyo oo adigu Ilaahay idankii qaarba meel lagula shiro, haybadooda ma aha. Ayrow, haddaad dibad jirto iyo haddaad dal joogto, Haybadaada iyo sharaftaada iyo magacaaga soo nooleeyo, inta soo baxdid isu timaadid, tala gaar. Ugaaskuna ha u gogol dhigo, ha u goob xaaro, ha fadhiisto, ha isugu yimaadeen. Weligeed lama arag intaasoo boqor oo 11 boqor, 12 boqor ay ninna ma dulmin, ninnana kuma duulin, laakiin waa tasha jiri. Talada ugaaska u madaxa oo u mambara ha soo baxee, geed inta fadhiisto, gogol dhigo, ha isugu yeero Cayr. Haa, waxaan rabnaa marka inaan soo koobaan rabaa.